Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya ma wada hadal ayay kula jirtaa Somaliland ku saabsan arrinta e-visa. Waxaan soo koobi doonaa xogaha soo kordhaya dalal kaalin ku leh arrintan oo doonaya wadahadal dhaba iyo heshiis in laga gaaro dhaqaalaha ka soo xorada fiisaha elektroniga. Miyay aqbasho haddaba xukuumadda Hargeysa? Waase kuway xubnaha wakiilka ka xukuumadda Somaliland ee arrintan ee doonaya inay heshiis kala galaan dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Laascaanood waxaa ka dhacay kulan weyn oo dhex maray qaar ka mid a dhaqanka maamulka Waqooyi Bari iyo siyaasiga Jaamac Shabeel. Waxaa warar hoose sheegayaan in siyaasigu uu ka codsaday maamulka Waqooyi Bari wadahadal dhaba inay la galaan Somaliland. Muxuu ka yidhi arrinta maxaabiista? Miyuu la kulma Faysal Cabdi Bootaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa kulamadii ka dhacay gobolka Sool. Duqaymo xoogganna waxay ka dhaceen ee buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Xasuuqa kooxda Daacish iyo guusha geesiyaasha ciidanka baacsiga firxadka kooxdan ayaan soo koobi doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Uganda oo faahfaahin ka bixiyey war dhowaan ka caraysiiya dowladda Kenya oo ku saabsanaa in dagaal uu ku geli doono badweynta Hindiya haddii dowladda Kenya aysan u banayn dariiq ay ka soo gasho badda dowladda Uganda. Uganda weli waxay kusii adkaysanaysaa go-aankeeda. Warka cusub ee ka soo baxay Masar Museveni ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Qodobadaas ayaa rabaa inaan soo kooba. Ila joog bilow ilaa dhammaad daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan aan kusoo koobayo. Waa 23-ka bisha 11aad, maantana waa Sabti. Kusoo dhawaada wararkaas. Maantana waa Axad. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya miyaa doonaysa markaan wadahadal inay la gasho dowladda Somaliland, gaar ahaan arrinta e-visa oo dagaal iyo sidoo kale guud ahaan dhaliyey caro iyo gadood, taasoo la aaminsan yahay in xukuumadda Hargeysa ay qaaday tallaabo walba oo arrintaas looga hortegi karo, inkastoo weli aysan natiijo noqon guud ahaan dhowrkii tallaabe la qaaday. In e-visa dib loo soo celina waxay ka dhigan tahay in sidan xogta ku hayna amaba wada markaas wada ognahayba la jabsada bogga rasmiga ah, dabadeedna dib u habeyn iyo hagaajin lagu sameeyey, dowladduna ay mar kale soo saartay amarka, waa amarka go-aankan. Waa hagaag. Sida warbixintaan ku helnay, dalal ayaa jira arrintan ay kala hadashay dowladda dhexe Soomaaliya inay wadahadal uga furto Somaliland, si gaara arrinta e-visa. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay wadahadal la gashay dhinacyo ka tirsan dowladda Imaaraadka, taasoo ku saabsan in arrinta e-visa dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal inay kala gasho Somaliland, si gaara in heshiis lala galo, si gaara dhaqaalaha weliba ka soo xaroonaya in la kala qaybiyo. Mas-uuliyiin aba saraakiil ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowaan ay gaari doonaan dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo qorshuhu yahay in wadahadalladaas ay xubno wakiilka madaxweyne Cirir ay ka qayb geli doonaan. Weli ma jirto kulan dhacay, laakiin sida xogtuu sheegayso codsigaas ayay wadaa dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, isla dowladda ayaa shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal iyo iskaashi ku saabsan qaybinta dakhliga ka soo xarooda nidaamka dalkugalka elektroniga ah e-visa, kaasoo si rasmiga uga dhaqan galay gudaha dalka Soomaaliya bishii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa waraysi gaar u bixiyey. Waxa uu xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka jawaabtay cabashooyin kaga imaanaya Somaliland, isagoo sheegay in dowladda dhexe diyaar u tahay in la fahmo tabashada Somaliland, isla markaana la helo qaab heshiis labada dhinac ay ku geli karaan, kaasuu ku macneeyey inuu yahay mid wadaag ah. Cali Balcad waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay diyaar u tahay inay ka qayb noqoto habraaca wadaagista dakhliga, isla markaana ay si furan aba ka furta dood ku aadan in la maareeyo dhaqaalaha ka soo xarooda nidaamka elektroniga. Dowladdu diyaar ayay u tahay in la wada hadlo, dakhligana laga wada hadlo. Waxaa sidoo kale diyaar ay u tahay wasaaradda maaliyaddu inay la wadaagto warbixin dhammaystiran ee Somaliland. Nidaamka e-visa qofka dalbanaya wuxuu bixinayaa $64. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay u aragtaa mid lagu markaasi midaynayo habka dalka loogu soo gudbinayo dalkugalka, iyadoo lacagtaasi ay si rasmiya ugu dhacdo qasnada dowladda dhexe Soomaaliya.
Dhanka kale, Somaliland ayaa horey uga soo horjeesatay nidaamkan, iyadoo ku dooday in la dhaawacayo maamulka iyo dakhliga garoomada, kaasoo dhaqaalaha ka soo xarooda guud ahaan ay u wareegayaan Muqdisho. Tallaabadaas ayaana keentay in dadka u safra Somaliland ay bixiyaan, sida ku xusan warbixinta, ee laba jeer lacag dalku gala, midda Muqdisho ugu dhacda nidaamka e-visa iyo midda kale oo ay qaadaan garoomada Somaliland markay kasoo degaan shacabku. Wadahadallada cusub ee dowladda dhexda Soomaaliya diyaarka u noqotay ayaana lagu sheegay inay furi karaan waddo xal loogu gaari karo muranka soo laablaabtee ku saabsan nidaamka socdaalka, iyadoo loo baahan yahay in labada dhinac ay muujiyaan dabacsanaan iyo rabitaan wada shaqayn. Ma cadda xukuumadda Hargeysa arrimahaasi siday ugu qanci karto, laakiin xubno u dhudhow madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in ay markaasi quudaraynayaan arrintaas inay wadahadal ka galaan. Ma cadda xubnahaas cidday yihiin. Dhanka kale aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey waxaa ku sugnaa cuqaal ka socotay Hargeysa, Somaliland. Si gaara waxaa hogaaminayay siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel, oo ah siyaasiyiinta ee marka la qiimay runta ka sheegay dhacdooyinka dalka ka dhacaya ee si gaaran uga soo jeeda Somaliland. Jaamac ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey ku sugnaa Sool, Laascaanood. Wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan, dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka hoggaanka sare ee Waqooyi Bari iyo dhinacyo kaloo muhiima. Wuxuu kala hadlay qodobada ku saabsan in la dagaalami karo haddana la heshii karo. Waa la dagaalamo waana la heshiiyaa. Sidaasi daraaddeed in heshiis la galo ayaa ahaa doodiisa. Laascaanood waxaa ku xiran ku dhowaad 400 oo maxaabiis dagaalkii lagu qabtay Gooja Cadda. Faysal Cabdi Bootaan oo taliyii ciidankaas ugu sarreey ayaa goobjoog oo xabsiga ku jira. Warar hoosoo la qariyay ayaa sheegaya inuu la kulmay Jaamac Shabeel, inkastoo aan la helin faahfaahin rasmi. Jaamac Shabeel oo laga sagootiyey Laascaanood saaka ayaa kelmado uu ka jeeday wuxuu ku sheegay inuu aad ugu mahad celinayo sida loo soo dhoweeyey, loo qaabilay, loola kulmay. Waxaanuu maamulka iyo dhaqankaba u sheegay in uu fariinta looga dhibo Laascaanood uu gey doono madaxtooyada Hargeysa, fartana ka saari doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ma cadda sida loola macaamili doonaba loo soo dhawey doono oo xukuumadda Hargeysa ay u soo dhawey doonto, inkastoo bilowgii imaatinkiisa uu sheegay cid soo dirtay inaysan jirin isaga, laakiin si gaara marka loo eego waa siyaasi saameyn ku leh siyaasadda ee markaasi Somaliland, taasoo la aaminsan yahay isbedelo kala duwan inay ku samay karo, yacni aba uu farageli karo arrimaha muhiimka. Fariinta uu gey doonay wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Gobolka Bari aan eegno, duqaymo xoogan ayaa ka socda gobolka Bari. Faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya, khasaare ayaa jira duqaymahan ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaana fuliyey duqaymo dhulka waa dhulka buuraleyda gobolka Bari iyo Caalmiska, iyadoo weli halkaas ay ka socdaan dagaallo dabagal ah oo firxadka nabadiidka goobaha la duqeeyey ciidanku ay ku dabagalayaan. Qoraal ka soo baxay taliska ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqayntan bartilmaameedka lala beegsaday ee firxadka maleeshiyaad ka tirsan Daacish oo ku sugnaa aagga toga Baaladle, halkaas oo la sheegay inuu hadda ka socdo howlgal aada u weyn. Puntland ayaa xaqiijisay in weerarkan lagu dilay ugu yaraan shan xubnood oo ka mid ahaa kooxda Daacish ee ku sugnaa aagga duqaynta lala beegsaday Caalmiskaad. Duqayntan ayaa lagu dilay shan ka mid firxadka argagixisada Daacish, waxayna ka dhacday aagga buuraha deegaanka lagu magacaabo Baarakalla ee toga Baalada. Waxaa fuliyey saaxiibada Puntland. Waa weerarkii labaad oo cirka ah oo muddo 2 toddobaad gudahood Maraykanku uu ka fuliyo aagga Baarakalla, toga Baalada, halkaas oo ay ku sugan yihiin, sida la sheegay, madax saro ka mid a kooxda Daacish oo la baadigoobayo. Waxaa ka sii horreey weerar kale oo dhowaan Maraykanku uu ka fuliyey deegaanka Ceelka Baarakalla oo ah fariisin istraatiijiya oo toga Baaladla ka tirsan, ka yacni kuna sugan yihiin maleeshiyaad tiro badan oo Daacisha. Daacish ayaa difaacanaysa ceelka Baarakalla oo biyahay ka cabaan, waxaana horay loo sheegay inay ka hor tagtay weeraro ay ku soo qaadeen ciidanka Puntland si ay u qabsadaan deegaanka. Si kastaba, duqeymahan ayaa dhabarjab ku noqon doona nabadiid, waxayna barbar socdaan dagaallo toosoo dhulka ah oo ciidanku ay ka wadaan aagga hore ee buuraha Caalmiskaad. Wixii ka soo baxa wararkaas iyagana waan eegi doonaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Uganda, Master Yoweri Museveni, ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay war ka cariisiyey dowladda Kenya, kaasoo ku saabsanaa gelitaanka badda Hindiya. Madaxweynaha Uganda Museveni ayaa faahfaahin ka bixiyey hadallo uu horay u jeediyey oo ku saabsanaa sheegashada dalkiisa ee marin helitaanka badweynta Hindiya, arrintaas oo dood xooggan ka dhex dhalisay dalalka deriska ah ee Kenya iyo Uganda. Isagoo la hadlay warbaahinta qaranka ee Uganda maalintii Jimcada lasoo dhaafay, 21-kii bishan, ayuu Museveni waxa uu sheegay in bayaankiisu uu salka ku hayay dhismaha federaal siyaasadeed oo looga golleeyahay in lagu xoojiyo isdhexgalka siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga oo dhaafsiisan arrimaha ee markaasi midowda canshuuraha iyo suuqa guuda hadda jira ee Ururka Bulshada Bariga Africa. Madaxweynaha Uganda ayaa ku sheegay arrinta amniga istaraatiijiga ee sababta aan uga hadlay badweynta Hindiya. Waxa uu yihi, xitaa haddii aan ku wada jirno dalalka Bariga Africa, ma wada qorshayno difaac. Dal walba xubin ka ah wuxuu leeyahay difaaciisa gaarka, laakiin haddii ka waran, waxau yidhi, dalalka ku midaysan Ururka Bariga Africa midna uu bad leeyahay, midna uusan bad lahayn, cadaalad ma tah. Sidaas ayuu ku dooday Museveni. Wuxuu intaasi ku daray waddamada qaar ee caalamka inay awoodda sare ku leeyihiin dhanka ciidanka cirka, badda, waana sababta aan uga hadlay, ayuu yiri, badweynta Hindiya iyo dayax gacmeedyada, balse dalalka Bariga Africa ee ku yaalla xeebaha waxaa laga yaabaa inaysan lahayn awood dhaqaale, halkaas oo federaalka siyaasadda ay markaasi uu ka soo gelayo. Hadalladiisa ayaa yimid kadib markii digniin ay u dirtay dowladda Kenya, isagoo sheegay in dalkiisa oo aan bad lahayn uu xaq u leeyahay inuu helo dariiq markaasi uu ka soo galo badweynta Hindiya. Dhowaan waraysiuu bixiyey maalintii Salaasada ee bishan 11-keedii ayuu ugu baaqay wadamada Bariga Africa inay dhaqaale ahaan midoobaan si looga hortago khilaafaadka mustaqbalka dhici kara. Habdhismeedka siyaasadda Africa waa mid aan caqli gal ahayn. Qaar ka mid a wadamada ma lahan marinbadeed, ujeedooyin dhaqaale iyo kuwo difaacba. Waad xayiro tahay sideed ee sidaas ayaad u dhoofisaa badeecadahaada adigoo isticmaalaya dekada waddan kale uu leeyahay. Museveni ayaa sheegay in Uganda aysan dhisnaa karin ciidan bad la-aan aba aysan madax banaanaa karin haddii aysan helin marinbadeed rasmi. Taasi waxay sababtay inaan markaasi aan leyna, ayuu yiri, dadkiini dadkeennow, maxaad u eegi weydeen sida loo midoobayo? Maxaad u eegi weydeen sida badaha loo heli karo? Maxaad u eegi weydeen midnimadiina? Taasi waa sababta aan, waxau yidhi, wadahadallo aan dhammaad lahayn ula yeelanayna Kenya, kadibna aan waddankeenu u istaagi karo. Kadibna markaasi mid kale ayaa ah in baddeenna ay hadda tahay midan lahayn, laakiin hadda ay dalal kale isticmaalayaan. Warkaas dowladda Kenya way ka jawaabtay, hadalladiisuna waxay dhaliyeen dood iyo walaac la xiriira xasiloonida Bariga Africa iyo xiriirada kasoo markaasi soo jireenka ah ee dhanka xuduudaha iyo ganacsiga u dhexeeya labada wadan ee dariska ah. Haddana dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku jeesjeesay sheegashooyinka Uganda, iyagoo internetka ku baahiyey sawiro qosol leh oo si weyn ugu faafay kadib markii taliyaha militariga wiilka uu dhalay Museveni ee lagu magacaabo Muhoozi iyo madaxweynuhuba isku raaceen go-aankaas inuu yahay go-aan military lagu gaari karo haddii aan wadahadal lagu heli karin. Shacabka Kenya baraha bulshada caanka ka ayaana waxay sameeyeen photoshopyo iyo AI nidaam ah oo u muuqanayay in wiilka iyo madaxweynahaba ee ay sawiro kala duwan ka sameeyeen oo lagu maadeysanay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan idiin soo gudbi doonaa ee nala joogo.